Maanta waxaan bilaabi doonaa taxane cusub oo aad u xiiso badan. Waxaa la sheegay in animekan uu yahay mid ka mid ah kuwa si fudud kuu qabsanaya, waxaana hubaa inaad dhammaantiin ka heli doontaan. Animekan waa The Daily Life of the Immortal King. Bal aan aragno waxa uu inoo hayo. Bal qiyaas wiil awooddiisu ka sarrayso qof kasta oo dunida jooga, balse waxa keliya ee uu doonayo ay tahay nolol caadi ah. Waa Wang Ling, wiil aad u awood badan oo isku dayaya inuu qariyo awooddiisa isagoo iskuul cusub bilaabaya. Laakiin awoodda uu leeyahay ma fududa in la qariyo. Salaan asxaabta, maanta waxaan bilaabaynaa taxane anime ah oo la yidhaahdo The Daily Life of the Immortal King. Haddaba aanan wakhtiga lumin ee aan bilowno sheekada. Qaybta koowaad waxay ka bilaabanaysaa magaalo qurux badan oo tiknoolajiyadeedu gaartay heer ka sarreeya sannadka 2050. Inkastoo tiknoolajiyadu aad u horumartay, haddana dadka isticmaala awoodaha ruuxiga ah iyo dadka casriga ah waxay si nabad ah ugu wada nool yihiin magaalada. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada waxaa weerara raha weyn oo bahal ah, Giant Frog. Awoodda taban ee ka soo baxaysa jirkiisa ayaa aad u xoog badan. Halyeeyadii magaalada ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan bahalka, laakiin awooddoodu waxba kama qaban karto. Xitaa Rahi wuxuu dhaawac culus gaarsiiyaa mid ka mid ah kooxdooda. Dhanka kale, waxaa muuqaalka lagu tusayaa ilmo yar oo aan waxba ka ogayn waxa magaalada ka socda. Isagoo si deggan u fadhiya ayuu baakadka noodle ka furtaa, xawaashkana ku daraa. Mid ka mid ah halyeeyadii oo la yidhaahdo Joe ayaa isku dayaya inuu ilmaha uga digo khatarta, laakiin ilmuhu ma maqlayo. Markii Giant Frog uu weerar ku soo qaado, Joe wuxuu isku dayaa inuu ilmaha badbaadiyo. Laakiin waxa dhacaya ayaa qof walba ka yaabiya. Waxaa la ogaadaa in Joe uu keligiis ka adkaaday Giant Frog, taasina waxay sababtay in xitaa jaamacad caan ah oo ku taalla Shiinaha bannaankeeda looga dhiso taallo lagu xuso guushiisa. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegayaa Wang Ling oo maanta ah maalintiisii ugu horraysay ee kuliyadda. Markuu kuliyadda yimaado, qaar ka mid ah ardayda waaweyn ayaa isku dayaya inay cabsi geliyaan, laakiin Wang ayaa si fudud uga yaabiyey, taasoo keentay inay cararaan. Wax yar kadib, gabar la yidhaahdo Sun Rong ayaa Wang u soo bandhigta inay saaxiibo noqdaan. Laakiin Wang waa wiil aad u aamusnaan badan oo aan dadka si fudud ula falgelin, sidaas darteed wuu ka diidaa. Sun Rong ayaa markaas ka sheekaynaysa sida wiilkan cusub uu uga dhigay inay ceeb dareento. Imtixaanka fresherska. Kadib dhammaan ardayda cusub waxaa la horgeeyaa god ama meel weyn oo lagu sameeyo imtixaanka awoodda. Ujeeddadu waa in la ogaado fasalka ay ardaydu geli doonaan. Class Ordinary. Class Elite. Laakiin waxa ardaydu aysan ogayn ayaa ah in gudaha meeshaas lagu xiray Giant Frogkii aan ku aragnay bilowgii. Muddo 10 sano ah, jaamacaddu waxay Giant Frogka u adeegsanaysay inay ku cabbirto awoodda ruuxiga ah ee ardayda cusub. Marka arday kasta uu ku weeraro awooddiisa ruuxiga ah, Giant Frog wuxuu si qarsoodi ah uga xadi jiray qayb yar oo ka mid ah awooddaas. Rahi wuxuu rumaysan yahay in sannadkan uu urursan doono awood ku filan oo uu kaga baxsado xabsiga. Markii Sun Rong ay gasho si ay awooddeeda u tijaabiso, waxay dhammaan dadka tusisaa awooddeeda. Waxay Giant Frog ku dhufataa weerar aad u xoog badan ilaa uu dhowr tallaabo gadaal u duulo. Mrwang oo isha ku haya dhammaan ardayda aad ayuu ula yaabaa awooddeeda, waxaana Sun Rong lagu daraa Class Elite. Markii Wang Ling la gaaray. Kadib waxaa la gaarayaa wakhtigii Wang Ling. Wang wuxuu isleeyahay si uu u galo Class Ordinary wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu helo 400 dhibcood. Markuu gudaha u galo oo uu Giant Frog u soo dhowaado, Rahi markiiba wuu argagaxaa. Wuxuu isleeyahay, "Kani halkan sidee ku yimid?" Kadib waxaa la tusayaa dhacdadii hore. Markii Joe iyo halyeeyadii kale ay u socdeen inay la dagaalamaan Giant Frog, Rahi wuxuu arkay ilmaha yar ee Wang. Laakiin ilmihii yaraa ayaa hal laad oo keliya ku dhuftay Giant Frog, isagoo xitaa aan u muuqan inuu dadaal badan sameeyey. Sababta uu u weerarayna waxay ahayd inuu rabay oo keliya inuu soo qaato baakadka noodleka. Hadda Wang wuu weyn yahay, sidaas darteed Giant Frog aad ayuu uga baqayaa. Wuxuu og yahay in awoodda Wang ay aad uga sarrayso dhammaan ardayda kale. Wang wuxuu sameeyaa oo keliya feerin aad u fudud, laakiin xitaa weerarka yar wuxuu Giant Frog ka dhigayaa mid xaalad aad u xun ku jira oo dhulka ku dhacaya. Dhammaan ardaydii bannaanka joogtay way yaabaan.
Qof walba wuxuu moodayay in Wang uu yahay wiil daciif ah, laakiin hadda waxay ogaadeen in awooddiisu aad uga duwan tahay tan dadka kale. Sunrongna aad ayay ula yaabtaa. Ugu dambayn, Wang waxaa lagu daraa Class Elite. Casharkii Class Elite. Kadib waxaa la tusayaa ardayda Class Elite oo cashar qaadanaya. Macallimaddu waxay baraysaa sida loo isticmaalo sixirada iyo awoodda ruuxiga ah si wax loo soo yeero. Ardaydu waxay bilaabaan inay tijaabiyaan sixirka. Mid ka mid ah ardayda marka uu sixirka akhrinayo, waxay u muuqataa inuu soo wacayo wax aad khatar u ah. Laakiin markii sixirkii dhammaado, gacantiisa waxaa ka soo muuqda gacan ku jir carruureed oo Prince ah. Dhammaan ardaydii ayaa qosol bilaaba. Waxay noqotay xaalad ah, buur ayaa la qoday, laakiin jiir ayaa ka soo baxay. Kadib ardaydu waxay sii wadaan inay adeegsadaan awooddooda oo ay soo yeertaan waxyaabo kala duwan. Sunrong waxay isku daydaa inay soo yeerto bahal ruuxi ah oo u eg ey, laakiin awooddeedu kuma filna inay si buuxda u soo yeerto eyga, sidaas darteed qayb keliya ayaa soo baxda. Intii casharku socday, macallimaddu waxay ogaatay in Wang uusan weli waxba soo yeerin. Waxay ku amartay inuu isaguna isticmaalo awooddiisa. Wang ma jeclayn inuu awooddiisa isticmaalo, laakiin ugu dambayn wuxuu adeegsaday qayb yar oo ka mid ah awooddiisa ruuxiga ah. Waxa uu soo yeeray makhluuq ka mid ah kuwa ku dhow meesha. Markii makhluuqaas soo baxay, dhammaan ardaydii waxay noqdeen kuwa argagaxsan sidii qof ruux arkay. Sababtoo ah Wang wuxuu soo yeeray Giant Frogkii. Rahi oo weli xabsiga ku jiray wuxuu mar kale arkay Wang, isla markiiba cabsi ayaa qabsatay. Waa wax la fahmi karo, sababtoo ah Wang wuxuu hore uga adkaaday isagoo ilmo yar, hadda oo uu weyn yahayna wuxuu awood u leeyahay inuu si fudud uga takhaluso haddii uu doono. Ardaydii oo dhan ayaa ka baqay Giant Frogka. Laakiin macallimaddu si degdeg ah ayay u dhaqaaqday. Waxay isticmaashay awooddeeda waxayna Giant Frog ku dhex dartay awooddii eyga. Wax yar kadib, Giant Frog wuxuu isu beddelay ey buuxa. Ardaydii oo dhan ayaa eyga jeclaaday, laakiin Giant Frog oo qaab ey ah loo beddelay arrintaas haba yaraatee kuma farxin. Dhammaadka qaybta, Wang wuxuu bilaabay inuu fasalka ka baxo. Macallimadii markii ay aragtay dhaqankiisa waxay fahamtay in Wang uusan ahayn arday caadi ah, sababtoo ah awooddiisa ruuxiga ah aad ayay uga duwan tahay tan ardayda kale. Halkaas ayay episode 1 ku dhammaanaysaa, iyadoo sirta awoodda dhabta ah ee Wang Ling ay weli qarsoon tahay. Ugu dambayn, haddii aad ka heshay muuqaaladan, fadlan la wadaag oo taageer. Mararka qaar waxaan wakhti badan gelinaa samaynta muuqaaladan, balse waxaa dhacda in asxaabtu aysan kor u qaadin ama aysan la falgelin. Hal like, comment iyo share oo aad samayso waxay ii noqon kartaa dhiirigelin weyn oo igu kalifta inaan sii wado taxanahan. Mahadsanidiin dhammaantiin taageeradiina.